Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka halka yimi iyo saraakiil kale oo la socsocota oo inay soo dhoweynta ka qayb galay, waxaan halkan aynu maanta ku soo dhoweyno, soo dhoweyn aynu leenahay, waa xildhibaanadii ama senatooradii, xildhibaanka aqalka soose badanaba loo yaqaana, senatooradii duqowda aan oran lahay, gabdhahaasna anaga hadalka iga xumeeya oo waxaan ku sheego aanan garanay. Odayaashii baan oran lahaa, odayaashii iyo gabdhihii odayaasha ahaa oo aqalka sare ku jiray oo maanta halka aan ku soo dhoweyno, oo idinku aad doorateen oo idinka ini masla oo dastuuri ah oo iyagu aan 4.5 ku imaan. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad igala soo qayb gashaan maanta soo dhoweyntooda. Iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinni weeye. Intii halka laga dooranoo deegaan kale ka timina waa isla mid, intii halka laga doortayna soo dhowaada. Waa waajib ina saaran mar haddii wax xumaadaan oo si wax noqdaan in maaragtay markaas wixii la qaban karo la qabto oo la isxilqaama dhexda suunka lagu xirto. Soo dhoweynta marka waa lala wadaagayaa, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland baa ila wadaagaya oo aan u daynayaa. Hadhow aan waxoogaa eraya oo meediyada aan sii oranaya. Waa soo dhowo guddoomiye, ku soo dhowo.
Senator ka tirsan senatarada Soomaaliya oo dadku yaqaanin aqalka sare, laakiinse baarlamaan weeyaan, Baarlamaanka Puntland iyo dhammaan labada baarlamaanba, saxaafadda iyo saraakiisha kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal, idinku waa ka duwantihiin baarlamaanka aqalka shacabka. Idinku waxaad tihiin matalayaashii isteydada ama baarlamaan dowlad goboleedada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gurigiinii laydinka doortay. Waxaanu leenahay hawl qabya ahayd unba hadda bilowdeeno, may ahayn federaalka iyo maamul goboleedadu in khilaaf ay markaba iyagu toos isu ataagaan inuu dhaco, laakiinse caano daatay hambadooda la qabano. Waan idinku hambalyaynaynaa maanta waad timaadeen una kala isuna qaybiseen isteydada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ajanduhuna idii hagaago, hawshuna qabsoonto. Soomaali waxay iyadu qabsato dhexdeeda waxbay u tahay, laakiinse wixii lala wadaagaa waxba kama soo dhammaadaan. Maamulada hadda Soomaaliya jira oo isku tashiga ahi waad aragtaan weli dee lugahay dhulka ku hayaan, laakiinse wixii cid kale nala wadaagtaa sida dastuurka weli qabyada ah oo Soomaaliya meesha weli ka degilaada ayuu tahay. Marar badan ban aan ku celcelinno ilaa la helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay, Soomaaliya dhammaan meeso arrimaha la kala tirsanayo. Isteedaduna waxbay sheeganayaan. Waxay la tahay federaalkiina idinka hadda ka yimiyo waxay sheegayaan waad haysaan. Cabdiraxmaanna halkuu idiin joogo dee telefoonkaas uu keenxinaayo nooma warramina, wuxuu mar baan isla sugaya warka. Annaguna waxaan rajaynaynaa taayadaa hore waxay ahayd maadaamaad baarlamaantiin, annana baarlamaan baanu nahay, soo dhoweyntiina annagaa lahay, intii nagaga aadanayd ayaanu qaadanayna. Laa shukur cala waajib, wax dheeraad oo aanu samaynay ma jirto. Idinkana waxaan rajaynaynaa dhulkiinnii, dalkiinnii, meeshii aad matalayseen oo ah isteydyada meel ka mid ah oo Puntland ah inaad timaadeen. Falyatafadal, ku soo dhowaada. Ha ismartayeennina oo qariib ma tiidin. In badan waxaan arkayaa waa qoladii aan anagu baarlamaanka ku dooranayo, Ilaahay maanta noo soo celiyey, muddo naga maqnaa. Senator Qodax isagu laba kal fadhi ka hor magaalada wuuba degay oo guri ayaa reerkiisu Hargeysa degan halkaa ayuu ugu yimaadeen, halkuu nala joogay muddo. Waxaan rajaynaynaa dhulkana dhex mara, dadkiinana dhex mara. Annaga iyo yaanan isu muuqan dowladda Soomaali u dhexaysa, idinkaana matela, wixii waajib idinku ahna waad qaadanaysaan.
Wixii aad u aragtaan xoogaa inay sayrsayrtahayna dulqaadka badiyo, ha nasanina hana hadhina. Ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada statekiinnii, baarlamaankiinnii oo halka heegan idinku ah, in ka badanna xaggii jirto diyaar idin yihiin. Waxaan idinku soo
Iyo xildhibaanadii kale guddiga joogtada ah dhammaantiis ay joogaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan idin sheegaynaa baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo shacbi weynaha reer Puntland iyo wixii kaloo Soomaaliya oo dhan in wafdiga halkan socda oo aqalka sare ka socda, senatoorada ah, waxay u socdaan ajenda khaasa weeye oo gaar ah oo lagu soo magacaabay oo ku saabsan in shanta gobol oo ay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo Soomaaliya hadda maanta kuwa kale rajaynaya insha Allah waa jiraan meelaha qaarkood. Markii ay intaasu maanta loo kala diray, war la qabaa xiise ma leh. Xogaa waa ogtahay khilaaf inuu jiro dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, golaha iskaashiga, shirkii Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii weesooyin baa qubtay. Khilaafyo kalena waa jiraanoo maamulada qaarkood gudahooda ah. Maanta halkaan intaan joognay aan isla sheegaynay way jiraan. Mar haddii doorashooyinku soo dhadhowaadaanna haddee kuwo kale oo way iska jiraan oo dab laska shidshido meelaha qaarkood doorashooyin kusoo dhowdhow yihiin. Arrimahaasoo isku beegbeegmay baa maanta wafdigan loo soo diray inay xoogaal ku noqdaan gobol walba ama state walba arrimaha siyaasadda oo ka jira, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, federalismka systemkii federalismka ahaa oo Soomaaliya ka hana qaaday oo maanta dowladihii ay dhammaystiran yihiin, wixii iyaga aan weli kusoo biirin mooye. Waan rajo ka qabnay insha Allah mustaqbalka wadahadal inay ku imaan karayaan. Waxa weeye in ay fulinayaan waajib dastuuriya. Qodobka 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa faqradiisa koowaad in xildhibaan kasta danta guud maslaxadii ka saaran tahay, waajib danta guud oo dalka in waajib ka saaran yahay oo ay u qumaan markay waxaas ay yimaadaan, wax uun qaldana yimaada inay u qumaan. Gaar ahaan marka 61 qodob muxuu ahay artikalkaas ama qodobkaas faqradiisa saddexaad xil gaara wuxuu ka saaran yahay aqalka sanadka ah inay matalaan ama aqalka sanadka ah oo dhan ama xubnahooda meesha laga doorto dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka inay matalaan danahooda, inay matalaan. Mar haddii markaa isqaabyadaas yimaadeen, sahan weeye, xoog baa la urin doonaa, raboor baa la qori doonaa, meel walba waxbaa laga keeni doonaa, waxmar baa la isugu geyn doonaa. Markii la dego ajendada aan samayno sida loo kala horeynayo, waxaa la arki doonaa madaxda dowladda halka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa si iyagu hadba u doortaan in loo arko. Baarlamaanka guddiga joogtadaaba hadda jooga, barlamaanka waa xiran yahay soo maa intiis kale. Guddiga joogtada waa la arkayaa. Waxaa kaloo ajendada ku jira in qoladan civil society-ga, Soomaalidu af Soomaaliga lagu yidhaahdo bulshada rayidka ah, iyadana waa la arkayaa. Codsi saaka iiga yimi qolada Unibos, UN, AMISOM, AMSOM, xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay oo hadda xilkii ka tegey, ninkii hore u joogay nin kalena imaanayo oo wakiil halka u joogo, iyana inayna arko ajendadan aan ku darsanayna. Marka dib baan inaa soo sheegina yidhahda. Intaas baa horta guud ahaan uu yahay. Wixii marka intaas laga dhegaysto hadda aan sheegay, ciddii waxba kaga aadan wixii ay ka og tahay ama wixii aan u soconno ay nagu kordhin karto oo nagu biirin karto oo aan ana xagga la tagno, aqalkii dhammaantiis aan la tagno ayaan idinka jeednaa. Ciddiina maqlaysa oo maqan oo media naga dhegaysanaysa iyo ciddii maanta nala joogto oo baarlamaanka ah labadaba intaba. Wixii kaloo intaa ka siyaada ah waa iska war heli doonaa haddii Alla idmo.